Ogaatay inaad fool xun tahay? Ma waxaad hadda ogaatay reerka aad ka soo jeedo inay madmadow yihiin? Awlaa yaabaye, reere aan ogahay naaga cadcad unbaaba ka soo baxayba. Afartii gabdhood ee meel soo wada istaagaaba waa cad yihiin, dhalo. 10kii meel soo wada istaagaa waa wada cad yihiin, dhalo. 20kii meel isugu timaada waa wada cad yihiin, dhalo. Raggii Soomaaliyeedna inta yaree bahalkan fahantay moogiye, inta kale way foolxuntahay. Wali anigu ilaan jaahil baan ahaa. Alla anigu reer, alla anigu naxayaa oo basheer gareeya, leegta saara, kor garaac, kor garaac. Alla anigu naxayaa. Car waa qofka keliya tee bilaa filter saa kusoo gala qofka Soomaaliga. War bahasha foolxumaduna waa u dhalasho, waa inaad aamintaa. Quruxduna waa u dhalasho, waa inaad aamintaa. Waxa adigu aad tahay waa inaad isku aamintaa, waa inaad adigu aamini karto, waa inaad adigu aamini karto inaad qurux badan tahay oo sidii Ilaahay kuu qalqay aad aamini karto. Haddaba Soomaaliya ceeb baa soo baxday, bannaankay taallaa, lamana qarin karo. Bannaanka ayay taallaa, lamana qarin karo. Soomaalidu horta waa shuhooda suuro, been bay isu sheegaan, iyagaa been isu sheegaan. Cuqdad nafsi, naftaadaad been u sheegaysaa, sababtoo aa markhaati ma furi kartid. Dad aad markhaati u furta iska dhaafe, naftaadaada ku markhaati furi karin oo aadan dhihi karin waa fool xun tahay. Markaasaad intaad qasqas qaadato iyo balaayaad ismarisaa, markaasaad waxaad taagan tahay waa qurxanahay. Waa intaad dadka hor taagan tahay, muraayadda hor taagan tahay, shaashadan hor joogto. Qurux waa midda Ilaahay loo dhashay. Horta Soomaaliyey aamina, weliba gabdhaha Soomaaliyeed inta badan hadeer aamina. Way yar tahay, wallaahi way yar tahay gabarh Soomaaliya oo midabkeedii asalka ahayd oo hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen oo ay fir iyo farac u lahayd. Markii la dhihi jiray haweenka, fiiri, haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa, waa la hidda raaci jiray. Way yar yihiin maanta gabadh la hidda raaci karo, sababtoo ah gabadhu hooyadeed iyo aabaheed midna kuma midab aha. Balaayadu meesha ay ka dhacday, gabadhu hooyadeed iyo aabaheed midna kuma midab aha, way ka midab gudan tahay. Walaalaheed kuma midab aha, wiilashooda kuma midab aha, kuma midab aha, way ka midab gudan tahay. Wayba cas tahay, way caddaatay, waa gabar cad cad oo waxay la dhalatay 20 madmadow iyo aabbaheedoo madow iyo hooyadeedoo madow. Mucjisadan adiga ku caddaysay maxay tahay marka? Mucjisadan adiga ku kiliingaraysay maxay tahay? Qisaan arkay hadda ka hor, waxaana markay soo baxayeen gabadh baanu isnaqaanay, dalkan South Africa ahayd, magaalada Cape Town, xaafadda Bellville baanu gurigooda deganayn. Gabadha waa wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi maxaan ku qiyaasaa? Ilma adeerayaalow, maxaan ku qiyaasaa? Waar halkaa madow bay ahayd, bartaa madow, bartaa madow bay ahayd, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, anigu magaceeda hadda sheegi maayo. Hal sano dabadeed, hal sanaanaan is arag, hal sano dabadeed baan maalin is aragnay. Anigu qof caadiya oo dadka aan u socday ama ii socday ka mida baan u malaynayay. Waa la i wada salaamay, dhallinyaradii waan wada aqaanaa, iyada waan garan waayay, kig ma aqaano, caadi baan isaga salaamay. Markaase waxay tiri, "Daharow, ma taqaanid miya?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Alla walaalay, amaan ku ilowsanahay." Markaasay waxay tiri, "Ma xasuustaa heblaayo oo aad xaafadda gurigooda aad xaafadooda deganaydeen?" Haa. Oo walaalay, maxaa ku leefay baa iga soo bootay. Walaalay, maxaa ku leefay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa iga soo booday. Maxaa ku leefay? Reer ahaan Daahir Calasoobay wax isu ahaayeen, reerka Daahir Calasow ka dhashay. Anigu Daahir Calasowow, caawa mayg baa kuu soo qaatay mayg. Reerkaaga meeshaad foolxumadooda uga sheegi lahayd ayaad caawa inaad xayeysiisa keentay oo aad booliiska ku dambaabdo oo tiraahdo dadkan sidii waxay u taagan yihiin khatar ah, haddii boolisku soo xidho xitaa si khataray u taagan yihiin. Daahir Calasowow, reerkaaga runta u sheeg. Reerkaagu waa madmadow yihiin, runtaa kuu sheegaa, waa madmadow yihiin oo Ilaahay ugu egyahay. Anigu dee intaan Habargidir aqaano, raalli ahaada, mayga lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Intaan Habargidir aqaano, Habargidir intaan aqaano, qof cad oo Habargidira ma aqaano. Ma been baa laisu sheegayaa? Weligay ma arag. Hal gabar baan ka arkay, hal gabar oo sacdan ka arkay oo caadi u cad, iyaduna caadi u cad. Hal gabar baan ka arkay, iyadana reerkoodaa wada cadcadaa oo Xamar baan wada deganay.
Suuqa xoolaha wada degnayn. Gabadha caadi baan aqaana, laakiin inta aan Habargidirka aqaano oon anigu bartay, qof cad ma arag, ma arag. Maanta gabdhaha ugu cadcad Soomaali waa reerka Daahir Cali Soo ka dhashay. Waxaan kaa rabaa marka, war adigu reerka aad ka dhalatay, ninka qofka hadda idaawanaya ama gabadha idaawanaysa ama wiilka idaawanayo, reerkiinu bilaa make up ma soco karaan? Haa soo qor ama maya soo qor. Asal ahaan waxaa la yidhi haweenka iyo geelaba. War horta caawayaan been beenba laysu sheegi maayo, waa la isku kor rafanayaa. Waa la kala shakiyey, make upkii waa laga shakiyey, filterkii waa laga shakiyey. Reerka Soomaali ugu cadcad ayaa loo baahan yahay. Reerka caddaan sheegan karaa loo baahan yahay caawa inay halkan soo qabsadaan. Caawa reerkaagu miyaa cadcad yihiin mise inta meeriyaha kuugu jirta ayaa cadcad? Wax soo qoradee, hala kala garbaxo caawa, hala kala garbaxo. Way soo qabatay. Wallaahi waa sugaayey oo bilaahi waa sugaayey oo tallaahi waa sugaayey. Dad inta make inta la soo qabsado madow iyo caddaan loo kala saaro, wuxuu yahay maxaa la yidhahdaa, before iyo after, before iyo after. Marka adiga reerkaagu ma before ba oo beforekii bay ku taagan yihiin mise waa after, mise waa after? Waxaa la iska rabaa caawa Soomaali reerka ugu badan, reerka ugu badan, reerka ugu badan ee isticmaalo filter iyo make up, raggooda iyo dumarkooda. Annaga ragga Soomaaliyeed waa naqaanaa inta make upka isticmaasha ee baraha bulshada ku jirta, kulli waa naqaanaa. Halkaan soo wada saari karaa, one by one aan usoo saari karaa, one by one, one by one, dhag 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 dhagaan usoo sii karaa. Markaasaan waxaan ka dhigi karaa wax aan la arag oon la maqal. Maanta waxaan kaa rabaa marka, war Soomaaliya way istaqaanaaye, reerkaaguma waxay ku jiraan reeraha loo hida raaco caddaan cadida iyo quruxda, mise reerkaagu waxay ku jiraan reeraha loo tiriyo foolxumada, madowga, digsi dabadiista, alaabta siisisinta, hoobala hoobala? Reerkii u horreeyey waa la soo qarxiyey. Reerkii ugu horreeyey Soomaali TikTok waa lagu soo qarxiyey, media waa lagu soo qarxiyey. Daahir Calasow saan ma aha, dhabankiisu saan ma aha, waa make up. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa make up. Ilaahay baa ku dhaartay. Masaasa Daahir fa Calasow kusoo geli kartaa? Saan yaa kusoo geli karaa? Wir ii sheegade Soomaaliga saan aniga hal xaboo filter wallaahi iima saarna, iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaan fool xumay, aniga waa is ogay, waa fool xumay. Saddex arrimood baa isku xogay anaa hadda ku sheegaa. Saddex arrimood waa isku ogahay. Fool xumo wallaahi waa isku ogahay, dabeecad xumona waa isku ogahay, codkarnimona waa isku ogahay. Saddexdaaba waa isku ogahay. Laakiin marka aan bareero, waan soo bareera anigu, wax make aba isma soo saaro. Sidaasaan kusoo fadhiistaa, tabta aan hadda ahay baan kusoo fadhiistaa. Car Daahir Calos waa kusoo fadhiista, car qof kaloo meediyaha ku jira ha kusoo fadhiista bilaa make up. Car soo fadhiista, car soo fadhiista. Laakiin runta caawa, runtu waxay tahay xaqiiqada hala qaato, xaqiiqada hala qaato. Meeshan caawa waxaa maraya reerkii ugu horreeyey oo fashilmay, iyagoo fashilmay. Hadda fiiri, waa fashilmeen iyagoo caadiya inta lasoo qabtaa la sawiray. Oday ay Cabdimalow yidhaahdaan oo Isaaq ahaa, Allah u naxariisto, oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo macsiyoo dhan dhameeyey. Sheekalaya sheekalaya caawa. Wallaahi Cabdimalow baa soo xasuusta, Ilaahay kitaabka Cabdimalow baa soo xasuusta. Baa waxaa la yidhi gabadh buu habeen intuu qayalay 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 buu naag xariistay. Ilaan islaantu waa islaan say dacas isula dhacaysay, isula dhacaysay, isula dhacaysay, wejigu bararay. Subaxdina wuu shuuqayaa mugta. Habeenkii oo dhan buu meeshii iska joogay, iska baashaalay. Gabadh yar buu moodaa. Waagii markuu baryey buu inta musqusha tagu kasoo noqday. Markaasay ka hortimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Eedo, gabadhii halkan xalay aan wada joognay meeday?" Gabadhii aanu xalay halkan wada joognay, eedo, meeday? Markaasay saa inta u eegtay waxay ku tiri, "Waar eedda lahayn, gabadhaad xalay la joogteed xaloo dhan jaraysay dee waa aniga." Markaasuu wuu gabiyo, wuxuu yidhi, waxba sidaasaa Habartii Wallaweyn u weyneydiyo, ha habartii Wallaweyn u weyneydiyo, maxalaan wasay waalidiintii. Habartii Wallaweyn u weyneydiyo, maxalaan wasay waalidiintii. Cabdimaliba ka timid nin Isaaqa oo saqajaana oo sargaala oo wuxuu ahaa adduunkaba macnaha aan dee Ilaahayna ka cabsan, aakhirana ka cabsan, waxbaba aan kala ogeyn, adduun iyo aakhiraba aan ogeyn buu ahaa mugta. Maxalay baan habartii Wallaweyn u weyneydiyo, maxalay baan wasay waalidiintii. Queens, aad baad u mahadsantahay. Share gareeya, like saara, shaashada qaada, caawa qaada. Caawa waa la isu hidda sheeganayaa, hidda raac, hidda raac, tubaraac, tubaraac haddaa maqli jirteen, caawa waa la isu hidda raacaya. Soo qabsada barnaamijka, share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Reerkii ugu horreeyey oo ku fashilmay make iyo filter. War adiga ma waadan ogeyn inay accident dhici karo one day, inuu accident dhici karo oo adoon waxba ogeyn oon waxba soo marin aad accident ku dhici karto, accident lagugu qaban karo? Ma waadan ogeyn? Maantay soo baxday. Haddaba qoladan kuway ku dhacday waa baraha bulshada qoladii ugu jirtay ee ugu caansanay, Daahir Cali Suud. Share gareeya, share gareeya. Queens, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Share gareeya, share gareeya, like saara, like saara. Daahir Cali Sow ii geeya, hala ii geeyo, hala ii geeyo, hala ii geeyo. Daahirow noocana lama kala xanaaqaan. Adaa gabdhahan soo qaatay, anigu adigu baa kudaba taaganahay. Adaa soo qaatay barnaamijkan, adaa ku soo dhegaystay, qof kale kama dhegaysan. Run inay tahay ma umalaynayn, laakiin qaabka aad uga hadashay ayuun baan adna hadda u sidaa. Ma waadan ogeynin in inta lagu qabto ay kaamira kugu dhacayso? Waa adiga dadka been u sheegaa, waa adiga dad kale quruxdayda fiiri, baraha bulshada intay soo dhigto oo make up soo mariso oo qasqas iska soo buuxiso. Queens, aad baad u mahadsantahay, shukran. Ood qasqas iska soo buuxiso ayaad maanta waxaad la soo istaagaysaa inaad iyagii falanqayso. Alright, marka waxaan idinka rabaa, adeerow, hoos waxaa ku soo qortaa. Hadee qof walba reerkiisa waa yaqaanaa, mugtahay, reerka uu ka dhashay waa yaqaanaa, yaan been la isu sheegin. Queens, maasha Allah, shukran walaashay. Dira koofiyadaha, koofiyadaha dira. Caawa waa laysu tubaraacaya, caawa waa laysu hidaraacaya, wallahi waa laysu hidaraacaya. Waxaan kaa rabaa marka, Soomaali reeraha aad ku og tahay foolxumo inaad kaga soo qayb qaadato barnaamijka. Beenta ha qarinin, cidna ha qarinin. Soomaaliya waa istaqaanaa. Reera waa fool xun yihiin, reera waa madmadow yihiin, reera waa qurux badan yihiin, reera waa cadcad yihiin. We ognahay, we know that. Marka adiga waxaan kaa rabaa bal inaad caawa isku qanciso truth, the truth, runta inaad isku qanciso. Reerkiina ma madmadow yihiin, ma foolxoon foolxun yihiin, ma gaagaaban yihiin, ma dhaadheer yihiin, ma cadcad yihiin? Adaa lagaa rabaa inaad runta u timaadana waan kaa rabaa, oo aad runta iyo xaqiiqada ku hadasho ayaan kaa rabaa. Soomaali reeraha ugu qurux badan baa la iska rabaa caawa. May waana la isyaqaanaa mogta, iyadoo la isyaqaano haddana waa isfaaqidaynaa. Soo qabsada, hala ila doodo. Reer hebel baasaana, reer hebel waa qurxan yihiin, reer hebel waa dhaadheer yihiin, reer hebel waa gaagaaban yihiin, reer hebel waa madmadow yihiin. Qiso kaloo igu dhacdayna waa idiin sheegaa. In South Africa, magaalo ku taala dalkan South African tagi. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Wallaahi waa true history, true history waay. Magaalo la yidhaahdo Bloemfontein ayaan tegey, location ku yaala. Locationkii markaan tegey, nimankii joogay baanu sheekaysanay. Markaasi waxay ku leeyihiin, anagoo ogaadeena, anagoo ogaadeena, anagoo ogaadeena. Xaqiiqatan anigu ogaadeenka aan aqaanay ama aan meel wada deganayn ama aan la dhashay, aan ku ag dhashay ama aan wada joognay ama aan aqaanay, waxay ahaayeen niman dhaga waaweyn, caga dhaadheer, ma fahamtid, dhaadheer, oo afartii isla socotaba la oran jiray "Niman ogaadeenaha soo socda, afar nin ogaadeenaha soo socotaa" la oran jiray. Hadduu nin kale ku dhex jiro, nin baan ogaadeenahayn baa la dhihi jiray. Niman baan waxaan kula kulmay South Africadan maalin la yiri, magaalo la yidhahdo Bloemfontein. Ogaadeen baan nahay bay ku hayaan, ogaadeen baan nahay. Hadal baa iga soo fakaday. Ilaa 20 nin bay meesha ku fadhiyeen. Hadal baa iga soo fakaday. Waxaan ku idhi, war niman yahow, ogaadeenku kaanu naqaanaya cagaha dhaadheeraa ee dhagaha waaweynaa ee cascasaa ee dhaadheeraa sow maaha? Waa maxay ogaadeenkan aad ogaadeenkan ogaadeenka sheeganayo ee kabarayda ah? Nimankii way wada xanaaqeen. Bik De waxaan ilma adeerayaalo ma aqaano, iga jaahil bixiya, xaggee degtaan? Markaasay waxay ku yidhahdeen Kenyaanu degnaa. Idinku hore isugu soo qora reerka ay yihiin. Marka waa la wada yaqaana, waa lais yaqaanaa, mogtaa xaqiiqa waa lais yaqaanaa reerka ay yihiin. Nimanka Ogaadeen ee gaagaaban, ee cagaha yaryar, ee gacmaha gaagaaban, ee madmadow, ee Ogaadeenka ah, ee Kenya dega. Aniga hadda hoos igu soo qor, waa sugayaa, ii soo qora ila Soomaali way istaqaanaa. Just like that. Maasha Allah Queens, maasha Allah Queens, aad iyo aad baad mahadsantahay. Hoos ku soo qora, bal hoos ku soo qora. Caawa fan way dhammaatay, way dhammaatay. Habargidir waa laga daba tegey. Daahir Calasow reerkiisii waa laga daba tegey. Foolxumadoodii baa banaanka la keenay, waa laga daba tegey. Soo baxa marka, soo wada baxa Soomaalidii, soo wada baxa kulligii, soo baxa banaanka kaalaya, runtaa la isu sheego. Reerka Habargidir la yidhaahdo waa madmadow yihiin, wax la og yahay waaye. Maantana booliiska magaalada Muqdisho dadka ay qabqabteen xaqiiqadooday soo sawireen, the truth, runtay soo sawireen, runta wallaahi, wallaahi runtay soo sawireen, been kama sheegin, xaqiiqaday soo sawireen. Soo maaha de, soo maaha, waynu wada aragnay, soo maaha? Ha wareerina marka. Marka idinka barnaamijka soo wada gala, Soomaaliyay, soo wada baxa. Adiga yaa tahay isir ahaan? Ma dadka dhaadheer, ma dadka gaagaaban, ma dadka qurquruxda badan, ma dadka foolfoosha xun, ma dadka madmadow ayaad ka mid tahay? Haddaadan ogeyn, laakiin annaga hadda caawa kuu sheegayna. Markaad halkan soo qabsato oo tiraahda reer hebel baan ahay, waxaanu ku leenahay, my brother, you are the short one, you are the longest one, you are the beautiful one, you are the ugly ones. Waanu ku sheegaynaa. Soo qabso, ka hadal. Car yaa soo qabsan karaa caawa? Car, car yaa soo qabsan karaa? Car yaa soo qabsan karaa? Adiga yaa tahay kulaha? Waan aniga Ajuuraan baan ahay. Qurux anaa u dhashayba, Ajuuraanka dhan anaa ugu fool xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii xumaan la yidhaahdo, Ajuuraan anaa ugu xun. Haddii ciyaaro suuqnimo la yidhahdo, anaa ugu ciyaaro suuq. Haddii foolxumo la yidhaahdo, anaa ugu fool xun. Haddii ay wax walba tahay, macnaha mataqaanaa adiga dembigii Ajuuraan oo qof ah aniga ah. Dembiga reerka la yidhaahda Ajuuraan, weliba reerka la yidhaahda Gareen, weliba reerka la yidhaahda reer Iman, qofka ugu foosha xun waa aniga. Anigu laakiin make up, anigu filter ma soo qaadan hadda, wax filter ma qaadan. Waan is ogahay inaan fool xumahay, mogta. Marka filterku muxuu bedelayaa? Qofka beritoole magaalada igu arkaa wuxuu og yahay who I am, inaan dacarahay, inaan magac fool xumahay, inaan aniga fool xumahay, wuu ii jeedaaba. Laakiin haddaad adiga aad aaminsan tahay inay reerkiinu qurqurux badan yihiin oo aad laba gabdhood oo make up soo marsaday ama filter samaystay ama Daahir Cali Suugo kaloo filter isku soo cunay oo aan car soo qabsada dee, car soo qabsada, car hal soo qabsada. Caawa share garaya, share garaya. Caawa, caawa waa la isi daraacayaa, idaraac, idaraac, idaraac. Caawa waa la isu hidaraacay, wallahi waa la isi daraacaya.
Asalaamu calaykum.
Reeraha foosha xun. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ogow, reeraha foosha xun waynu naqaanaa, reeraha quruxda badanna waynu naqaanaa, reeraha gaagaabanna waynu naqaanaa, reeraha madmadow iyo reeraha cadcadna Soomaali waynu kala naqaanaa. Marka adiga ha isdhihin been sheeg oo reerkaaga difaac. Adeerow, haddaad fool xun tahay, reerkiinu kuwa foosha xun uu ku jiro.
Walaal, maanta walaal balna fahansiiyo sheekadu markaa ma ogaadeen bay ku socotaa.
Horta waan ku salaamayaa, waana kuu mahad celinayaa, waan ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa giftigaaga. Maasha Allah, shukran, jasaakum Allahu khayr, Allah ku sharfo, ku soco. May maqlaysaa Queens iyo Sahra? May maqlaysaan?
Walaal bal Calasow iyo waxbaa isku dhex jira waa ya.
Maya, anaa kaa
Fiican noo fahansii sheekada.
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya.
Anaa la socday, ma iyo hormarist oo ku dhegeysanaya maanta oo dhane.
Ayo, ku soco. Ku soco.
Horta niyahow, madow iyo foolxumo horta Soomaaliyana anagu aamanina Carab horta marka hore waa kow.
Aad iyo aad gulayso.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, adduunkan haddeer isqasqaska laga daba ordaayo waa waxaanan ana ku dhalan Iyo dadnimo midab aana cadaan carabna ma nihin, reer Yurubna ma nihin, dad Afrika ahana.
Aad u weyn.
Cadaan iyo madowna qof walbaa kartidiisa Ilaahay siiyey, ma fahanti? Laakiin anigu maba aaminsaniba cadaan lagu habar gidira ahay, cadaanna ku faali maayo. Dadnimo gabadhii leh in la saansadaanba aaminsanahay oo dadka loo saandayo, saadkooda la raaca. Laakiin gabar heblaa cad iyo heblaaya qurxoon iyo waxaas, anigu wiilashayda xataa wiilalaa ii jooga, waxaa idhaha: "Hooyo, naag karti dam fiican raadso ee naag qurxoon iyo naag cad ha u fiirina dumarka." Laakiin niyow, anigu ujuuraan qurux badan ma arage, dad maxaa arkay meelahaas, adiguna jareeraad buu egto, madaxaaga waa juruufa, yaa foolxumo ku caayaysaa, dacarow?
De anigu waan isku ogahay, waan kuu sheegayba. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Caawo dhan waad ilka jajaban tahay, waad fool xun tahay, jareer baad u eg tahay haddii la yidhaahdo, anigu waan isku ogahay. Haddana filters ma soo saarin, waa waxaan ogahay taas sida aan ahay baan kusoo galaa.
Soo ma Anaa hadda Ha isku daalin.
Haa. Waan is ogahay. Laakiin fiiri, laakiin dadka maanta laga qabtay waa dad baraha bulshada caanka ah oo qof walba uu ku yaqaano caddaan iyo make up
Haddaba ha kuu sheego, ha kuu sheego, anaa hadda kuu qiraayo fiiri Anaa kuu qiraayo, Habargidir waa dad madmadow u badan, madmadow.
xaqiiqadiina waa laga daba keenay.
Bal heedhe, madow wuxuu bedela aan aragno. Marka dad madmadow baa u badan tahay Habargidir, dhulkay degtaana saasa. Gobolada dhexe dadka degan waa dad meel kulul ka soo jeeday. Hadeer inkastoo ceelal iyo biyo meel kasta noqotay iyo beer laga sameeyo, matooro laga qoday, dad reer guuraayo oo dhagax ku guura ama xeebo degan waay. Dad madmadoow u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Midabyadana waa qabiil midab gooniya lama jirto. Goboladaas dhexe dadka degan waa isku mid haddaad dad taqaano. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, qurux gooniya ma raadinayno anagu, ee dadnimaan raadinaynaa.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta gabadhaas xaqiiqada iyo runtay ka hadashay. Jasaakumullahu khayr, jasaaga khayr Allah ka dhiga walaashay Farxiya. Qof baa muran isla soo taaga, moogtahay. Soomaaliya way istaqaanaa, Soomaaliya inta dhaadheerna way taqaanaa, kuwooda gaagaabanna way taqaanaa, kuwooda cadcadna waa la yaqaanaa. Marka qofka kale ee hadda aan soo qabsan doonow, war bal adigu waxaad noo sheegtaa reerka aad ka dhalatay xageebuu isteebyada Soomaalida kaga jiraa? Ma dherarkaad ku faantaa, ma cadaankaad ku faantaa, ma madowgaad ku faantaa, ma quruxdaad ku faantaa? Barnaamijkana ha ka boodin. Gabadhaasi way abtirsatay, Habar Gidir baan ahay tiri, gobollada dhexaan ka soo jeedaa, waanu madmadownahay, ama dabeecaddu ha madoobayso ama Ilaahay siduu u uumay ha ahaadaan. Ha ka boodin, ha ka boodin. Gabadhaas sida runta ah bay u hadashay, xaqiiqaday ka hadashay. Marka bal qofka ku xigow soo qabsay hadal.
War waa ku salaamay horta, maxaa la dhihi jiray, Dacrow, mawduucaaga mawduuc horta sideedaba hal midaa fiican markaa nin reer tahay, dumarka lagama sheekeeyo, ma fahante?
Iikaada dee dumarka maba hadlaynaba. Anigu waxa aan ka hadlayo inaad i fahantaa fiican. Dumarka ma hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Filter baa ka hadlaysaa iyo dumar iscadeeyey markaan bahasha si u arkay, laakiin muhiimadda
War baalka iscadaynta Dayaxdal Nuurshaba waa iscadeeyey oo Catooshiyana waa iscadeeyey oo rag badani waa iscadeeyeen, waa ognahay. Ka joog. Halkaa ha soo gelin. Anigu gabdha ma haysto, gabdhana ma caayayo. Daahir Calasow waa ninka faaqidaynayey gabdhahan, anigu ma faaqidaynay, isagii baa la sawiran oo faaqidaynayey oo lahaa gabdhihii Habargidir macnaha maanta filterkoodii iyagoo bilaa filtera lasoo sawiray leh. Anigu gabdha ma dhihin, mana qabsan, gabdhana ma haysto. Ha. Waxaan ka hadlaynaa tubaraac. Haddaad maqli jirtay hiddaraac, haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa, soo mahayn? Okay, haddii reerkiinu ay madmadow yihiin oo tirada lagu tiriyo inay madmadow yihiin, waa madmadow yihiin na dheh. Hadday caddaanta lagu tiriyana waa cadcad yihiin na dheh. Haddii dharar iyo gaabni lagu kala tiriyana noo sheeg. Haddii aad been ka sheegtana Soomaalida markhaati kaa sheegaysa oo ku dhahaysa waa reer hebel waa madmadow yihiin intooda badan, majority.
Oo reerdha aniga reerkan ka dhashay waa shiiqaal, mafahmi? Nin shiiqaal ahay, weliba loo bagaan ahay, ma garatay?
Waa garta.
Hal qofoo madowna kuma arkin.
Reer Dayaxdal Nuurshaa tahay, soo maha?
Haa, ma fahantay?
Marka Dayaxdal Nuurshaa kuugu jira inta iscadaysay shiiqaal, soo maha?
Dayaxdal Nurshe isma caddeeye, adaa mooday macnaha aday tubaraaca iska daa adiga, ma fahantay? Dayaxdal Nurshe waa nin
Tubaraac maaha. Ma soo saaraa? Ma sawirkiisii ma before baan soo saaraa marka?
War waxaa rabta samee, laakiin anigu waxaan ku dhahay, anigu Dayaxdal Nurshe marka ka tago, aniga shakhsiyaddeeda sawirkeyga waa kaa, waa ujeedaa, noocaasana waa kaa, ma fahantay?
Waa garta.
Soomaalida kuwa ay nala saaran baa kuu markhaati furaya. Marka adigu waxba ha isxayeysiinin.
Waa ogolahay, waa ogolahay. Aniga 120 Meesha saaran baan ku qanacaa.
Maya. Beenta. Beenta maxaa u sheegaa? Ninkan nin Amerikaan oo dadka dili jiray waa xabsiga ku jiray. Allahu akbar.
Aada weyn,